Waxyaalo badan in musuq maasuqa uu xaaraan yahay, bataatan buu xaaraan yahay. Mar haddii xaaraan yahay, ciddii mas'uul ah ama ciddii kale oo markaa wax ummaddu ay leedahay haysa, horta waxaa waajib muqadis ku ah inay ummadda wax u haysa ay ilaaliso oo muxuu ahaa laga fogaado waxaana ragaadiyey. Innaga dawlad hadda dhalatay maahin, Soomaaliya ilaa lixdameeyadii bay lahayd dawlad. Sharciga maaliyaddu waa sharci aada u adag, maamulka iyo maareynta maaliyaddu waa sharci aada u adag. Waxa weeye qaabka contractiyada loo bixinayo oo tenders in la bixiyo ay tahay ayaan la marin. Hadda Soomaaliya dhibka ugu weyn aniga hadda shaksiyan hanti dhowr ahaan iga haysta waxa weeye, qof baa waxaa la siinayaa contract oo maaliyadeed, ama waxaa leeyahay nin waxaa contract ku haysta inuu containerada soo dejiyo dekeda. Waryaha la tartamay maxaa lagu siiyey, criteria lagu siiyey? Marka ajaanibta waddanka nala shaqeynaysa ama deeqna hana siiso ama ha nala shaqeyse, waxay arkayaan waxaasoo miran bay arkayaan. Waxay leeyihin waddankan waxaa high ku ah corruptionka iyo nepotismka khatar ku ah. Marka waxa weeye horta systemkii dawliga ahaa wacyigelin baa loo baahan. Idaacadihii waad aragtaa hadda TV-ga Soomaalida qaranka, STV-ga waxaa 90% ka socdaa waa xayeysiin iyo idheh. Waxa weeye meeshii la rabay hawlihii wacyigelinta ahaa, soo nooleyntii qaranka, wacyigelintii in laga hadlo, waxaad arkaysaa xayeysiin. Marka waxa weeye dhibka ugu weyn waxa weeye horta wacyigelintii lada wacyigelinta bulshada iyo laamaha dawladda ayaa horta meesha ka maqan. Soomaaliduna waxay tiraa farka fool ma dhaqdo. Kol haddii meelihii dadka laga wacyigelin lahaa aan waxaan loo baahnayn oo commercial ay ka socdaan, mushaarkii shaqaalahana halkaa uu ku baxayo, waa ayaan darro wey. Wasaaradda waad arkaysaa hadda lagu leeyahay waxa weye wasaaradda maaliyadda oo kale qaadka ayaa waxaa soo dejiyay nin baa soo dejiyay. Waa maxay ninkaas canshuura? Waa maxay? Wasaaraddii ma canshuuri karto, awooddii maaha oo wasaarad 800 iyo intaasoo ruux shaqaalaha ka shaqaynaysaa maxay u canshuuri laada? Maxay shaqadii u qabsan laada? Maxaa outsourcing loogu sameynayaa oo shaqadii dadku shaqaalaha ay qaban lahaayeen hay'ad private loo siinaya? Waxaa loo siinaya waxa weeye naasnuujis weeye. Waxaa loo siinayaa dad aan tayo lahayn ama tababar aan loo samayn baa la qorayaa. Wasiir walbaaba ama hay'ad kasta ninka haysta 10 ama 50 ama 100 reerkiisa qoraya. Marka qaabkii soo qorista waxaa naga haysta corruption, qaabkii contractiga loo bixinayay waxaa naga haysta corruption, qaabkii systemka loo maareyn lahaa oo hantida dawladda oo dadkii ay isaga qasan tahay hantida privateka ah iyo hantida dawladda. Berigii dawladda Maxamed Siyaad Barre waxana ayaa iskale kacaankaa iskale la oran jiray. Dawladdu waxay leedahay dadweynuhu leeyahay, xitaa dadka looma barin. Wacyigelintii baa meesha ka maqan. Maxaa dadweynuhu leeyahay? Maxaa hanti ah? Maxaa hanti gaar ah? Maxaa dawladdu waxay leedahay? Dawladdaa iskale mise qaranka iyo ummaddaa iskale? Wixii o dhan baa isku laaqan. Qabashada waxaa executive-ka, qaybta executive branch madaxda ugu sarreysa ayaa laga rabaa inay ka go-aan qaataan ciddii lagu soo eedeeyo corruption in loo xiro, in magdhow laga qaado oo lacagti laga qaado, la xiro oo horta dadweynaha la tuso in dadka. Anigu waxa weeye in aan soo keeno dacwad iyo muxuu ahaa qoraal cad oo war cad ah oo wixii aan ku eedeynay hay'adda ayaa la rabaa. Hadda waxaad markaad eegto waxaad arkaysaa baabuur iyo waxbaa lasku haysaa baabuurtii. Marka waxaa leeyahay guddiga loo magacaabo hanti dhowrku xubin buu ka yahay oo yaa noqonaya guddoon? Waxaa noqonaya executive branch qof ah oo dee hadduu qof aan experience ulahayn, waxaan aan xogtiisii hayn loo magacaabo, waxa weye sidee wixii kusoo aruurayaan? Marka macnihi waxa weye shaqadii in aan garanayad arkaysa. Waxaad arkaysaa hay'ado 300 oo dhudhow ah wax ka shaqaysanayaan airportkii. Waxa weeye ha laga kiciyo, ha la cashuuro, lacag ha laga qaado, ha la qasira la oranaya. Deetana iyagii laftoodii ayaa waxa weeye waxaa guddiga loo magacaabo wixii aan la rabin inaan wax laga qabto guddigaa loo magacaabo waddanka. Sharciga maareynta iyo maamulka hantida maguurtada ee qaranka Soomaaliyeed wuu cad yahay. Qodobo badan baa ka yaala. Qodobadaasi waxay caddaynayaan in aan hantida qaranka la hibeyn karin, la hibeyn karin, lana iibin karin. Marka mushkilada ugu weyn oo hadda meesha taagan waxa weeye hay'ado waxaad arkaysaa dhul wasaarado hay'adii ay leedahay la qaybqaybsanayo oo la iibinayo. Hay'ado dadkii deganaa oo waddanka waad ogtahay internal displacement dhacay, dadkii baa wadankii jooga, shaqalaanta waa 100%. Deetana waxa weye dadkii baa laga saaraya, dad kale loo qaybinaya. Waa mashaakilka ugu weyn weye, dad baa laga saaraya, dad baa loo qaybinaya. Marka waxaad umalaysaa dish in dish out kii sheegi jiray wey. Waa dhib wey.
Dhibka ugu weyn oo meesha taagaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadda waxaad arkaysa airportka dhinaciisa dhul laga kiciyey, airportka hadana ugu weyn magaalada ayaa laga kiciyey, dad kale la siiyey. Taas waxay kutusaysaa war maxaa sababa. Soomaalida waxay tidhahdaa waxani wax laga xishoodo wey. Waxaad arkaysaa dad masaakiin oo danyar ah oo waddanka askarta ayaa dadka danyartaa kamid ah, askar kilometer 5 degan oo leeya ka guura goortii dhulka ka guura la yidhahda, dad baa haddana loo qaybinaya, dad baa la siinaya 10 10 bay boos, 15 boos baa la siinaya. Marka waxa weeye xitaa dawladdu markii aanu arki jirnay 70-yadii dadka dhulka kolkii laga saaro, oo hadda Wardhiigley ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Waaberi iyo dadka markii laga saaray dhul baa dawladda dadka siisay. Marka waxa weye dadkii in la yidhahdo madaxa ku qaata joodariyada iyo agabtiina, isbuuc kadibna la qaybiyo oo dad la siiyo kale, waxa weye mismanagement weye hantida maguurtada ah. Waxa weeye arrimaha dacwooyin baa ka furan, guddoonka baarlamaanka ayaan kala hadlay. Arrintaas waxay u baahan tahay in la joojiyo. Waxa weeye cadaalad darraduna waxa weeye Soomaaliya waxa meeshaa dhigay weeye cadaalad darraa meesha taalla, maamul xumaa taalla. Waxaana go'aanka laga qaadanaya ay noqonaysaa in cadaaladdii ummadda lagu soo celiyo. Qoraal baan ka qoray, aan u qoray muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha aan u qoray oo aan leeyahay arrintaas waa inay istaagtaa, arrintaas waa inay istaagtaa, waa khalad dhulkan la bixinayo. Waxa weeye macnuu u baahan yahay, tashuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sharciga dawliga ah in la waafajiyo oo ayan noqon ku takrifal hantidii meesha tiilay. Waxa weeye waa mashaakil. Hadda degmada Shangani oo kale 65% waxa weeye xafiisyo dawladeed wey. Haddii dadkii shaksiyaad la siiyo la yidhaha halkaa qaato halka qaato, dee waxa weeye waa ceeb weye, waa khalad weye, waa maamul xumo, waa wax waxa weeye in la isaga daba yimaada ay noqonayso. Maxkamad laga furo, dood laga furo oo dee dadka dhulka la siinayo laftooda dad baa laga qaaday. Dadkan wasaaradaha iyo hay-adaha dhulkan hadda la bixinayo oo dadka kale loo siqeeyo dad laga qaadayo, markii hore dad baa iskalaa dhulkan looga qaaday danguud. Haddii dadkii haddii dad la siinayo dadkii hore lagu celinayo dawladda celinayso, dadkii laga qaaday baa xaq u leh. Laakiin waxa weeye dad baan ka qaaday dad aan siinaya, waa waxa weye wax jira maaha. Hantida maguurtadaana innaga hadda markaan shaqadan bilaabay bishii Abril sanadkii hore waxaan go'aan qaatay inaan tiro koobo wasaaradooda iyo hay-ad walbaaba dhulkii ay lahayd hantida maguurtada. Waan hayaa rikoorkii, waan hayaa, way jirtaa. Hadda ka horna idaacadaha waan ka hadlay, qoraal waan ka sameeyey, madaxda sare ee waddanka waan u qoray. Aan leeyahay dhulkan hadda la wareejinayo waxaa kamid a SYL baa kamid a, waxaa kamid a Curuba Shabeellaa kamid a, Baar Bulsho, Hotel Bulsho hoostiisa dhulka qaxootiga meeshu degan yahay baan hadda la ii keenayo, nin baa la siiyey. Ma cadda wax qofka lagu siinayo, matartan baa loo galay, boqoladii hore oo berigii hore lagala wareegay oo ayaa lagu wareejiyey. Waxa weeye meeshan hadda cadaalad darrada iyo dhibka taagan waxa weeye anigu dacwad baan ka furay, dacwadaasina kolley ilaa cadaalad helo ma istaagayso. Marka hadda waxaad arkaysaa wasaarado sida wasaaradda howlaha guud oo kale oo hadda dhul kaawo laga qodayo, turka ka qodayo, liis garaysay liiska. Marka waxa weeye sharciga dhibka ugu weyn baa waxay tahay hay-ad kastaaba dhulkii iskama liis garayn karto, waa in ay soo marisaa hanti dhowrka oo ay tidhaahdaa waxaan kiriyey meesha. Mideeda kale marka wax la kiriray waa in lagu kiriyaa boonada xisaabiyaha guud. Waxaad arkaysaa dad dakli qabta oo dakliga ku qabta warqada ay suuqa kasoo samaysteen. Marka waxa weya waxyaabaha shaqada ii taalla ballaaran, shaqada aan qabanaya ballaaran, meeshii aan keenay iyo meesha hadda imaadaana isma lahan, ismana dhawooda. Maanta waxa weeye sababta dakligu inuu ka keentay waxa weeye ka dabagal baan sameeyey, waan ka daba tegey, wixii baan joojiyey wax ku qaadan jiray. Waxaa dhacday marka inuu saddex jibaaray dakligii soo.